Muddooyinkii u dambeeyey guud ahaan Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa se waxaan la xidhiidha cidda noqonaysa shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo u dhexeeya axsaabta mucaaradka oo iyagu isbahaysi samaystay iyo xisbiga xukuumadda talada haya ee Kulmiye. Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Yaasiin Faratoon oo labaduba kasoo wada jeeda gobolka Sool ayaa ah labada musharax ay labada dhinac u kala wataan cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay dareenkooda iyo cidda ay u arkaan in ay ku habboon tahay inuu qabto kursigaasi.
Markaan hadlaya, bismillaah, anuu ku hadlayaa afka dhallinyarada gobolka Sool ee degmada Laascaanood, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego cidda ku habboon guddoonka baarlamaanka Somaliland. Runtiina lays odhan karo waa uu mudan yahay una qalmaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa la odhan karaa waa shakhsi ku habboon guddoonka baarlamaanka.
Hadaanu nahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood, waxaannu taageersannahay in loo doorto guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo aan u dooranno inuu noqdo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada.
Annagu maskax cusub baannu u baahnay, maskax fresh aannu u baahnay. Annagu in Axmed Dowdar baannu haddaannu dadka gobolka Sool jooga nahay taageersannahay. Adeer, xukuumadda hore ma taageersanin. Waa in xukuumadda isbeddel lagu sameeyaa, waa in aqoon-yahan la keenaa, waa in dad wax aqoonle la keenaa, waa in dawlad maamulku noo soo saara.
Raxiim, anuu fikirkayga waxaan dhihi lahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Sababtuna waxaa weeye inuu hogaamin karo Somaliland iyo ummadda iyo gobolkaba, gobolka ka soo jeedaba. Waana doonaynaa, waana ku habboon, wuuna ku habboon yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Anigoo ah Farduus Cismaan, waxaan halkan ka taageersanahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Waa nin nagu mateli kara, waana nin hayn kara, booskiisana ka soo bixi kara.
Waxaan taageersanahay Yaasiin Faratoon, ninkaa libaaxa soo sawirtay. Dee libaaxu cayaar maaha, waa dugaagga shayga ugu adag weeye, waa ka ugu adag. Marka anigu Faratoon baan 100% soo dhowaynaya, mana aaminsanay inuu dhacayaba totally mar haddii xusbulxaakimka uu yahay.
Halkan waxaannu leenahay, haddaannu nahay shacabka reer Laascaanood, dantayada annagaa og, wixii wax u qaban kara dalkana annagaa og. Ninkan dhallinyarada ee Cabdirasaaq Khaliif, shacabku hadda 100% isagaa la wataa. Markaannu indhaindhaynay, waxaannu isla garannay in Cabdirasaaq Khaliif loo daayo.
Waa nin aad u soo shaqeeyey. Maanta inuu u kaaftoomo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif Axmed baanu annagu leenahay sideeda sharafta iyo dhulbahantanimada magaceedu.
Waxaana leeyahay dee golaha wakiilada guddoomiyaha oday weyn loogama baahnee, dee ka daaya ciyaarta. Oday weyn loogama baahnee, ka daaya ciyaartaan leeyahay. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay guulayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan u arkaa, haddaan nahay bulshada Laascaanood, waxaan doonaynaa in looga hadho ama xaq u leh Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon oo ah oday rog cadaaya. Markaa saasaan annagu qabnaa haddaan bulshada Laascaanood, weliba anagoo caaqil ah oo caaqilada Sool ka mid ah.
Anu marka hore waxaa taageersanay Cabdisaaq, oo marka hore waa la shaqeeyeyba oo xisbiga Waddani baan ahaa. Waa laba oday oo deegaanka ah, waa laba oday oo deegaanka ah. Annaga cod uma hayno. Cabdisaaq waan soo saarnay, Faratoonna waa la soo saaray. Labadoo deegaanka ka soo baxeen, laakiinse waxay ku kala baxayaan waa Hargeysa.
Waxaan doonaynaa in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo, annagoo ah dhallinyarada Laascaanood ama gobolka Sool, inaanu taageersannahay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon in laga dhigo.
Cabdisaaq Khaliif anagu taageersanaa guddoomiyaha in la siiyo, saasaan ku kalsoonnahay.
Waxaan aad iyo aad u taageersannahay guddoonka cusub ee baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif Axmed, oo aanu ognahay inuu yahay nin howlkara, shaqadaa ka soo bixi kara, qaban kara, caqligiisu taam yahay. Maanta aan yacnii wax isku dheeli tiran oo aanu filanno inuusan ahayn qof yacnii dana gaara ka shaqaynaya ama reer hebel, ee ay u siman yihiin ummadda reer Somaliland oo dhan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.